Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan dadka qiimaha badan lee daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan idiin soo jeedin doono anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo howlo shaqo ku jooga wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka qayb galay shir caalami oo ka dhacay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sanadkii labaad oo xidhiidha ka qayb galay shirka caalamiga ee kulanka dowladaha adduunka oo ka qabsoomay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkan oo ka mid ah kulamada caalamiga ee ugu muhiimsan dunida waxaa badanaa diiradda lagu saaraa hogaaminta casriga, maamul wanaagga, horumarinta dowladnimada iyo aragtida mustaqbalka caalamka. Shirka World Government Summit ee sanadkan waxaa ka qayb galay kumanaan qof, kuwaasoo isugu jira madax dowladeed, hogaamiyayaal caalamiya, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro, khubaro caalamiya, ganacsato waaweyn iyo wakiilo ka socda hay-adaha waaweyn ee caalamiga. Kasoo qaybgalka ballaaran ee shirkan waxa uu muujinayaa miisaanka iyo saameynta uu shirku ku leeyahay jihaynta siyaasadda iyo horumarka caalamiga. Ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shirka sanadkii labaad oo xiriira waxa uu si cad u muujinayaa doorka sii kordhaya ee Somaliland ku leedahay fakarayaasha caalamiga. Madaxweynaha ayaa inta uu shirku socdo fursad u heli doona inuu kulamo midho dhala la yeesho hogaamiyayaal iyo mas-uuliyiin caalamiya, isagoo faahfaahin ka bixin doona horumarka, xasiloonida iyo higsiga mustaqbal ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, ka qaybgalka shirkan caalamiga waxauu Somaliland u leeyahay faa'iido diblomaasiyadeed oo weyn, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ay codkeeda, aragtideeda iyo waayo aragnimadeeda dowladnimo ka dhiibanayso madal caalamiya, taasoo xoojinaysa xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga caalamiga. Shirka dowladaha caalamka waxaa si gaara diiradda loogu saaraya hal abuurnimada dowladnimada, adeegsiga teknolojiyadda casriga, isbedelada caalamiga iyo xoojinta wada shaqaynta dalalka dunida, taasoo Jamhuuriyadda Somaliland u noqotay madal muhiima oo ay ku muujinayso aragtideeda, danaha qarankeeda iyo doorka gobolka iyo caalamkaba. Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadkii labaad oo xiriira ka qayb gashay shirka caalamiga ee dowladaha adduunka waxay astaan cad u tahay dadaalka joogtada ee xukuumadda wadajir ee waxqabad ugu jirto xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, kor u qaadista magaca iyo sumcadda caalamiga iyo halganka uu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ugu jiro xaqiijinta aqoonsi buuxa oo caalamiya, iyadoo Somaliland si kalsooni iyo kudhacba leh uga muuqanayso masraxyada caalamka. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, madaxtooyada, macdanta iyo tamarta, wasiirka diinta iyo awqaafta, madaxa xafiiska madaxweynaha, safiirka Somaliland ee Imaaraadka Carabta iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda. Cabdicasiis Caydid Cilmi, warbaahinta qaranka.
Kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Mudane Muuse Askar Guuleed ayaa gaadiid cusub ku wareejiyey waaxda maamulka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Gaadiidkan ayaa qayb ka noqon doona howlaha baaxadda leh ee haysa wasaaradda warfaafinta.
Halkan oo xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, kusimaha wasiirka warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddani Mudane Muuse Askar Guuleed oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaraddani Mudane Cabdisalaan Maxamuud Ducale Ilkacase waxay ku wareejiyeen baabuurtani oo ah kuwa loogu talagalay inay u adeegaan wasaaradda warfaafinta Somaliland, waaxda maamulka ee wasaaradda warfaafinta. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkacase iyo sidoo kale kusimaha wasiirka warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Mudane Muuse Askar Guuleed, waxayna sheegeen in gaadiidkani ay ka mid yihiin waxqabadka xukuumadda Somaliland ee ku dhisan in la kobciyo islamarkaana la horumariyo shaqooyinka ay wasaaraduhu dalka u hayaan, baahi weyn oo wasaaradda warfaafinta Somaliland u qabtayna ay wax weyn ka tari doonto.
Waxaanu joognay wasaaradda warfaafinta oo halkanaan agab gaadiid wasaaradda loo soo iibiyey aan ku wareejinno qaybtii maamulka. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa oo wasiirka inoo wareejin doona.
Waa maalin runtii inoo farxad leh, inagoo helay muxuu ahaa gaadiid cusub aynu wasaaradda ugu shaqayno. Wasaaraddu waa runtii waa wasaarad habeen iyo maalinba shaqayso, wasaarad aad u ballaadhan, shaqaale aad u ballaadhanna badanna ka shaqeeyo afarta koon ee magaalada Hargeysa oo runtii aad u weyn oo caasimaddeeda qaranka ah oo dadka soo shaqaalaha kasoo kala gurta. Marka runtii maanta saddex gaari aynu u helay fursad nasiib u helay, iyadoo runtii ay naga madaxweynuhu inaga caawiyey. Aan aad iyo aad ugu mahadcelinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ina siiyey runtii fursaddan. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan markaa runtii ka codsanayaa wasaaraddana iyo tiimka maamulka inay ilaaliyaan hantida qaranka, ilaaliyaan Oanay hantida qaranku noqonin wax maaragtay aan cidi lahayn oo aan cidi u damqanin. Maxay ahayd toy, lacag bay nagu joogaan, kos bay nagu joogaan qaranka, lacag bay ku joogaan, bilaash kumay soo gelin. Marka waxaan ka codsanayaa qolada maamulka inay u dhiibaan dad u qalma baabuurta oo ilaalinaya oo hantida qaranka ilaalinaya, sida uga damqanaya hantidooda uga damqanaya, aanay noqonin waxaan cidi lahayn oo aan maaragtay aan la ilaalin ama la keergarayn. Waxaan rajaynayaa shaqaalihii soo habsaami jiray ama gawaadhi la'aanta tagaasisa u soo raaci jiray laga bilaabo maanta inay heli doonaan baabuur ku filan, iyadoo agaasimina uu ballan qaaday kuwii fadhiyey inuu kiciyo. Waxaan rajeynaya markaa wasaaraddu inay xaggii gaadiidka ay maaragtay ay isku filaato oo aanay u baahan inay baabuur muxuu ahaa kale ay ama karaysato ama soo daysato. Intaasaan kusoo ururinaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkana waxaan ku wareejinayaa furayaashii, maxay ahayd toy, saddexdii gaadhi furayaashoodii. Agaasimo waa kuwaas la wareeg.
Haddaba gaadiidkan waxaa lagu wareejiyey agaasimaha waaxda maamulka ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, mudane Khaalid Axmed Cali, oo isna halkan ka hadla ayaa sheegay in gaadiidkan la ilaalin doono islamarkaana ay mas-uuliyad dheeriya iska saari doonaan. Waxaanu sheegay in gaadiidkani wax weyn ka tari doono baahidii wasaaradda haysatay.
Waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo kow ka yahay wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta Muuse Askar Guuleed iyo agaasimaha guud Cabdisalaan, wareejinta ay waaxda maamulka ku wareejiyeen saddexda gaadhi ayna daba yaalla, oo saddexda gaadhi ba ay yihiin baabuur barooyo cusub oo loogu adeegi doono shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta ee 24-ka saacadood shaqeeya. Oo mudane wasiir, saddex shifti baanu shaqaynaa: 8-da subaxnimo ilaa 4-ta galabnimo oo shifti eeya, iyo 4-ta galabnimo ilaa 12-ka habeennimo oo shifti biya, 12-ka habeennimo ilaa 8-da subaxnimo maalinta dambe oo shifti c ah. Shaqada baaxadda leh waxaa ka bixi kara gaadiid la tayeeyey iyo darawaliin la tayeeyey baa ka bixi kara, waanay ku jiraan shaqada. Waxaananu kaa ballan qaadaynaa wasiir, annoo dardaarankaagaa fulinayna, in gaadiidkaa gacanta loo gelin doono cid u qalanta oo ilaalisa oo dhowrta haddii Ilaha yidhaahdo. Waananu kaa guddoonnay, waanad mahadsantay mudane wasiir.
Wasaaib Cabdi Golle iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.
Xisaabiyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furay 30 sarkaal oo ka howlgala xisaabaadka guud ee qaranka.
Waad arkayseen kulle iminka miidiya waad ku wada jirtaan oo dhalinyar baa tihiin, inama xisaabayaaloon magacaabay, waxa ka soo baxay ee ka soo noqday waad arkayseen. Waxaas waa aqoon la'aan. Sanadku markuu dhammaaday haddayna waxbaba soo kordhin, macnihii waxa weeyaan waan khasaarinay waqtigii laynaga iibsaday. Tababarkana wuxuu ka mid yahay, wuxuu inaga caawin doonaa sidii aad ula socon lahayd ee aad u maamuli lahayd meesha yare aad joogto.
Xisaabiyaha guud ee dowladda Mudane Xasan Muuse Khaliif oo uu weliyo xisaabiye ku-xigeenku ayaa tababar muddo 2 cisho soconaya u furay 30 sarkaal oo ka tirsan xafiiska xisaabaadka guud. Tababarkan ayaa ku saabsan anshaxa shaqada iyo shaqaalaha iyo hogaaminta tolmoon. Xisaabiyaha guud ee dowladda Mudane Xasan Muuse Khaliif iyo ku-xigeenkiisa Yaasiin Ducaale Barre oo furitaankii tababarka hadalla ka jeediyey ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaashu inay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarku socdo.
Ta laynagu tababarayaana waxa weeyaan sidaad wax u hogaamin lahaydeen. Hogaamintuna waxa weeyaan waxa aad hayso oo aad horta garato, oo aad garato halkaad kaga jirto ummadda baahideeda. Waxaa wasaarad iyo hay'ad jira dawliya ama caalamiya ee waddanka jooga, dhammaantood waxay leeyihiin waxa weeyaan sidii baahida ummadda Somaliland ku nool ee 60 milyana loo jahayn lahaa, ee salka loogu dhigi lahaa, ama loo muxuu ahaa maamuli lahaa, ama loo maarayn lahaa, ama jid loogu samayn lahaa ay hore ugu socdaan. Sababtaa nolosha bini aadamku de way socotaa, ma fadhido. Maadaama ay wax socda ay tahay nolosheenu, waxaa la rabaa inaan la soconno marba waktiga iyo waayaha iyo baahida. Tababarkana wuxuu ka mid yahay, wuxuu inaga caawin doonaa sidii aad ula socon lahayd ee aad u maamuli lahayd meesha yare aad joogto. Nin walba intaa yare uu hayo uunbaa muhiima inuu ka soo baxo. Sidaad intaa uga soo bixi lahayd iyo sidaad xeerarkeeda u ilaalin lahayd. Governance inta badan waa xeerarka wax lagu maamulo, oo ama hadday policy tahay, hadday siyaasad dowladeed tahay, hadday mid xafiis tahay, governance inta badan waxaasuu ka sheekeeya. Marka waxaasina halkay ka geli lahayd qaybtaadaa yar ee aanad muxuu ahaa, waad arkayseen kulle iminka media de waad ku wada jirtaan oo dhalinyar baa tihiin, inama xisaabayaaloon magacaabay, waxa ka soo baxay ee ka soo noqday waad arkayseen. Waxaas waa aqoon la'aan. Waxa weeye inaad garataan baa la doonayaa ilaa baaxaddaadu intay leegtahay xadkaad gaadhayso gaadhsiin karto ee lagula xisaabtamayo. Maaha inaynu intii horun sidii u hayno, waa inaynu wax kusoo kordhino.
Sanadku markuu dhammaaday, haddayna waxbaba soo kordhin, macnihii waxa weeyaan waan khasaarinay waqtigii laynaga iibsaday. Maalin walba 8 saacadood baa laynaga iibsadaa. Maalin walba wax lagaa doonaya wax yar ku dartay, intuu doonaa la ekaaday, si sanadkii markaa wax inoogu biiraan. Soo ma cimrigaaga waxbaa ku biiraya, nolosha waxbaa ku biiraya, barwaaqaa imanaysa, abaar baa imanaysa, waxbaa imanaya. Waxa laga yaabaa waxaa inaad aware ka ahaato baahida ummadaada, inaad aware ka ahaato taxafiiskana, inaad aware ka ahaato taada maamulna, aad aware ka ahaato, aad dee muxuu ahaa aad had iyo jeer aad noqoto nin waktiga la socda iyo waayaha ayaa la doonaya haddii la yidhaa, wiil iyo gabadhba. Marka insha Allah haddii la yidhaa, 2 cisho weeyaan, maanta iyo berri. Qoladiinan waa qoladii, qoladan waa qoladii madaxda ahayd, maanta halkan kula fadhidaa. Inaad idinkuna inagu ekaadana ma wax laynu barayaa dee, waa inaad inamadayna jooga ama hablahaynala joogana aad ku dabaqdaan ood iyagana wax ka siisaan wixii aad idinku aad barataan haddii ilaha yidhaa.
Siyaasadda maaragtay hogaaminta dee xafiisku waxay qorshaysay tababaro ku habboon, maxaanku idhaahdaa, shaqada aynu dee hayno, haddaynu nahay inta dee maamulka ah iyo hadday tahay inta dee manjaha ee shaqada dee qabanaysaba. Runtiina, maxaanku idhaahdaa, maaragtay dee bini aadamku aqoon kastuu leeyahay kama maarmo baraarujinayo in dee la isxasuusiyo. Marka trainingkanina dee wuxuu ka mid yahay kuwa sidii uu, maxaanku idhahdaa, madaxii HR ku sheegayey, waxa kuwa inoo qorshaysan sanadka ayuu ku jiraa.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa magaalada Berbera ka furay tababar heer caalami ah oo la xidhiidha ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Hari, ayaa maanta waxa uu ka furay saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee magaalada Berbera tababar ah IROS Regional Maritime Operation Exercise afka qalaad lagu yidhaahdo, kaasoo ah tababarada dhinaca maqalka iyo muuqaalka, waxaana uu u dhexeeyey oo ka qayb qaadanaya ilaa 12 wadan oo kala duwan. Tababarkan waxa uu socon doonaa muddo 4 maalmooda. Taliyaha waxaa ku wehelinayay furitaanka saraakiil sare oo ka socotay IROS System. Tababarkan waxaa qayb ka ahaa 12 sarkaal oo ciidanka ilaalada xeebaha iyo sidoo kale saddex sarkaal oo ka socday ciidanka socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Ariye, ayaa si weyn u soo dhoweeyey tababarkan dhinaca maqalka iyo muuqaalka ee maanta ka qabsoomay saldhigga koowaad ee ciidanku uu ku leeyahay magaalada Berbera, kaasi oo ay marti ku ahaayeen wadamo kala duwan oo iyaguna qayb ka ahaa tababarkaasi. Geesta kalena, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Hariye, iyo injineerka guud ee hay-adda EUCAP, Mrs Lunisa Alena, ayaa maanta kulan ku yeeshay saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ee magaalada Berbera. Kulankaasi oo ay ujeedadiisu ahayd sidii loo diyaarin lahaa master planka iyo dibudhiska saldhigga koowaad ee ciidanka, kaasi oo bilaabmi doona bisha saddexaad ee sanadkan 2026. Taliyuhu waxa uu sheegay in dib u habeyn iyo dib u casriyeyn lagu samayn doono saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee magaalada Berbera, kaasi oo maanta la qiimeynayay sidii dib u habeyn lagu samayn lahaa iyo weliba nashqada guud ee dib u habeynta saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan, intaas waxaa ku dhan warar wixiina soo gaadhay oon idiin soo jeedinay anigoo Cabdiraxmaan Elmisa. Tan intaynu saacadaha soo socda ku kulmayno warar kale, dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.